Dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay tababar kor loogu qaadaya howlwadeennada laanta maaliyadda ee dowladda hoose ee Boorama. Tababarkani oo ay iska kaashanayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashaariicda JPLG, iyada oo ay fulinayeen mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Boorama. Waxaana tababarkani ka soo qayb galay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta laanta maaliyadda ee dowladda hoose ee Boorama. Waxaana tababarkani furay meeyarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile.
Waxaa la isugu keenay halkan inaynu dadkeenna iyo nafteenna iyo dowladdeena hoose uga faa'iideyno. Waxaan ku adkaynayaa inaan la dhayalsan seminaarada. Wixii laga dhaxlay, wixii laga faa'iidanaya inay beri ku hor iman doonaan, inaad ku noqon doonto ninka halkan maxay ahayd mutaystay inuu shaqadiisii sii wato. Haddaad adoo maalin walba halka fadhiyay hadhowna lagu idhaahdo imtixaankiina waad ku dhacday, dee ma nasiib darro ka xun baa jirta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Innaga waajibaadka laynaga doonayo waxa weeyaan, agaasimayaal hadday tahay iyo hadday tahay maarata madaxlaameedada halkan isugu yimid iyo waaxaha ka shaqeeya dhaqaalaha, kow horta in attendance-ka, waajibaadka attendance-ka muddadaa uu soconayo seminaarkan ee 6da maalmooda, qof kasta oo participantska ka mida oo loo soo xushay ujeedooyinka gaarka iyo shaqooyinka uu ka qabto dowladda hoose si loo improve gareeyo, halkan waxaa lagu keenay inaad ka faa'iidaysato seminaarka.
Mid ka mida mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna ka sheekeeyey inta uu socon doono tababarkani.
Maadaama aanu nahay saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee bixinaysa seminaarkan, seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay LDF kii. Waxaanu seminaarkan loogu talagalay inuu 6 maalmood socdo haddii aan.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn u tara guud ahaanba shaqaalaha laanta maaliyadda ee dowladda hoose, islamarkaasina u noqda aqoon kororsi xagga dhaqaalaha ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.